Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adiga oo leegareynaya, subscribe saaraya, gambareelka furanayana, saaxiibadan la wadaagaya. Waxyaabaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa shirweynaha Midowda Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaasi ka furmay Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyay shirkaasi ku gadaaman. Maxaa ka jiran madaxtooyada Soomaaliya ay markaasi faragelin xoogan ku hayso doorashooyinka dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo arrimahaasi markaasi dhacdooyin ku gadaaman iyo qalqalgelin la sheegayo. Lafta Gareen oo ka dhabeynaya qorshihiisii ku aadanaa boobka doorashada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeemo iyo xogo arrintaasi ku gadaaman. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Barawe oo ah caasimadda maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan doorasho ay ka dhaceyso amaba toddobaadkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, sheergarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Daawade, mar kale aynu ku bilaawno. Daawade, shirweynaha Midowda Afrika ayaa ka furmaya magaaladaasi Addis Ababa. Shirweynaha 35aad ee ururka Midowda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana shirka ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale oo fara badan, kuwaasi oo la casuumay. Shirweynahan ayaa waxaa inta uu socdo looga hadlayaa dib u habeynta ururka Midowda Afrika iyo hirgelinta higsiga ururka ee sanadka 2063-da, wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada, cunno yarida iyo cudurka COVID-19-ka. Guddoonka shirka 35aad ee ururka ayaa ku baaqay in si wadajir ah wax looga qabto degenaanshiya la-aanta siyaasadeed ee ka jirta qaaradda oo dhowaanay ka dhaceen dhowr dembi oo military amaba afgembi military. Waxaa su-aal la iska weydiiyey in qaab dhismeedka siyaasadeed ee Afrika xilligan ka jira uu yahay mid xaqabtiri kara baahida malaayiin qof oo ku nool qaaradda ee haysta dhibaatada markaasi saboolnimada iyo cunno yarida iyo cudurka COVID-19-ka. Hogaamiyaasha dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirweynaha ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada caasimadda ah Addis Ababa, halkaasi oo la filayo in kulamo uu kula qaato shirka kadib madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qalqal amni ay ku hayso doorashada dalka. Hogaanka Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qalqal dhanka amniga ah ay ku hayaan doorashooyinka dalka ka socda, iyadoo ujeedkuna uu yahay in la boobo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Khubaradaas sida weyn ula socda arrimaha dalka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay soo kordhisay walaac laga qabo amniga, waxaana ciidamo markaasi si toosa ugu xiran madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin laga dejiyey qaar ka mid ah goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Beledweyne ayay ciidamo geeyeen dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay, iyadoo sidoo kalena shalayto ciidamo kale u daabulay magaalada markaasi Baraawe, taasi oo hor istaag ku noqonaysa in dadku ay doortaan dadkii ku matali lahaa baarlamaanka soo socda, ayay leeyihiin dadka siyaasadda amaba ammaanka u dhunduleela. Khubaradu waxay hoosta ka xariiqeen in qorshahan uu fashilinayo doorashada oo haddaba ku socota hanaan boob ah, waxaana dalka Tarkiga u tababaray ciidamo markaasi loo adeegsanayo badankooda oo ah kuwii qaranka ee gaarka ahaa ee howlgallada markaasi gaarka ah loogu talagalay, oo kuwaasi oo markaasi la sheegayo in ay yihiin kuwa markaasi inta badan loo adeegsado arrimaha siyaasadda, sida siyaasiyiinta mucaaradka Midoobay ay ku eedeeyaan Villa Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in markaasi faragelintaasi dowladda Tarkiga ay ku sameyso. Cabsida ku gadaman doorashada Villa Soomaaliya ay markaasi dhaqdhaqaaqa xoogan ka sameyneyso ayaa la sheegayaa in ay noqon doonto mid ay ku qaadan doonto kuraas badan oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah. Khubarada ayaa arrintan ku sababeeyey kalsooni darro haysata madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo sheegaya in markaasi qalqal xoogan uu ka qabo soo laabashada.
Kursiga Villa Soomaaliya looga arrimiyo, kadib markii markaasi dhinacyo badan oo mucaaradka ah, dhinacyo badan oo mucaaradaha uu ka helay markaasi sanadihii ugu dambeeyey ee uu maareynta Soomaaliya waday. Waana kuwa markaasi iminku sida weyn markaasi siyaabo kala duwan looga hadlay arrimaha ku gadaaman Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo dib u soo noqoshadiisa, kadib markii la sheegay inuu lumiyey taageero ballaaran oo uu ku dhex lahaa shacabka guud ahaan, inkastoo weli markaasi uu haysto taageero aada u badan, kana mid yahay musharaxiinta lambarka koowaad kaga jira tartanka Villa Soomaaliya. Dib u soo laabashadiisana macquul ay tahay, haddana waxaa markaasi kordhay qaar ka mid ah mucaaradada uu helayo, inkastoo markaasi shacab badan oo taageersan uu haysto marka siyaasadda xubnaha ku dhilisan laga soo tago. Fargelinta qaawan ee Villa Soomaaliya ku hayso doorashada dalka ayaana cidna ka daahsooneen, iyadoo doorashada iminka socota ay tahay tii ugu musuqa badneed ee dalka soo marta, waana taariikh meel uga qoran hoggaanka wakhtigu dhammaada, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Laftagareen ayaa ka dhabeynaya qorshihiisa ku aadan boobka doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u muuqda mid ay ka go-an tahay in doorashada uu boobo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo iska indhatiraya markaasi dhaliilaha hareeyey doorashadii uu markaasi qabtay. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kordhiyey dadaalkii ugu jiray inuu doorashada u boobo markaasi Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Boobka uu Laftagareen ku wado doorashada ayaa waxaa walaac ka muujiya beesha caalamka iyo bulshada rayidka, waana mid iska indhatiraya iyadoo toddobaadkan gudihiisa ay qabsoomayso doorashada 13 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ah. Kuraasta la boobayo ayay doorashadoodu ka dhacaysaa deegaan doorashada labaad ee Baraawe, waxayna doorashadu qabsoomaysaa Khamiista inugu soo wajahan, iyadoo shalay ciidamo la geeyey amaba ka qayb qaata doorashadaasi sugiddeeda ammaankeeda halkaasi la gaarsiiyey, inkastoo siyaabo kala duwan markaasi loo fasiray. Ciidamada la geeya Baraawe qaarkood ayaa noqonaya ergada codeynaysa, taasi oo ah qorshe ay si wadajira ugu shaqeeyaan hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa la leeyahay, amaba markaasi dad ka mid ah xubnaha markaasi reer Koonfur Galbeed ee dhaliilsan doorashadu ay sheegayaan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa Laftagareen ujeedkiisa ku sheegay keliya markaasi inuu doonayo inuu dhiso xubno xildhibaano ah oo isaga iyo Madaxweyne Maxamed Farmaajo taageersan, si markaasi iyana ay u soo dhisaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ka dhigan nin aan markaasi inta badan dhacdooyinkaasi yihiin kuwo madaxweynaha maamulkaasi si weyn loogu dhaleecinayay dhawaanahan, waxaana xilligan ay mareysaa markaasi dhabbihii ugu adkaa, iyadoo markaasi ay soo dhacayaan xogo sheegaya in musharaxiinta qaar ee ka tartami lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya xabsiyo loo taxaabay, sida wasiirkii hore ee markaasi gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana badankood ay ka yimaadeen saddex gobol oo uu markaasi maamulo, sida la sheegayo doorashada iminka socota. Xerista wasiirkaasi ayaa la sheegay inay dhabarjab xoogan ku noqotay markaasi hanaanka siyaasadeed ee maamulkaasi. Kol sii horeysay oo maantaana waxa uu soo muuqanayay isagoo ku dhex lugeynaya waddada, isagoo oo sita ciidan, taasoo ka dhigan in markaasi arrintu ay gacan ka hadal gaari karayso haddii marka loo soo jawaabo. Siyaasiyiinta ku deegaanka ah waxay tilmaamayaan in maalinna uusan markaasi isku dayin Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen sidii uu dalkiisa ugu adeegi lahaa, wuxuuse taa beddelkeeda mashquul ku yahay, ayay leeyihiin, raaligelinta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo markaasi ay leeyihiin inuu iyagu u dhisayo. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa gaaray Baraawe. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo wafdigu hogaaminayo, ayaa halkaasi u gaaray indhindheenta goobtay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kuwooda ka imaan doona Baraawe. Soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaamiyo waxaana qayb ka qaataa mas'uuliyiin ka tirsan degmadaasi Baraawe, maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha soo aadan ayaa lagu wadaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay halkaasi ka bilaabato, sida ay shaaciyeen guddida doorashooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa markaasi dhowaan markaasi in doorashadaas lasoo gabeeyo 9-ka ilaa iyo 8-da bishan aynu ku guda jirno. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee qabta deegaan doorasho labaad doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaana sidoo kale taasi dhabarjab ay ku noqonaysaa ama uu markaasi uu kaga soo horjeesta arrimahaasi markaasi Qoorqoor oo Gaalkacyo diidan